Waayahay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Maqal ma jira? Waayahay, soo gala, soo gala. Waxaynu falanqeyn ku samaynaynaa, aynu ka hadlaynaa xabadda ka socota Og iyo magaranaysaa isku dhac ciidan oo kale oo isaguna imika dhacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada dhammaantiin. Malay maqlayaa? Waayo, war degdega, war degdegaan la wadaagaya. Soo dhawaada. Barnaamijka fadlan iga sii gudbiya oo sii qaybi. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin, sii wada gudbiya. Waay, waxaan ka hadlayaa dagaalka ka jira waktigan aad la hadlayo magaalada Oog. Dagaal xabad kul baa ka socota. Waxaa kaloo iyaguna dhinac kalaa jooga ciidamadii SSC ayaa iyaguna jooga. Iminkan wallahi la hadlayay, right now baan la hadlayay qof jooga areadaas. Xabadda laftooda marka aan la hadlayay waan maqlayay rasaasta, magaranaysa, aadka u culus ee meesha caawa ka dhacaysa, waad yaabaysaa. Waay, haddaba rasaastan laba dhinac bay ka dhacaysaa. Oogna way ka dhacaysaa, xaggan kale magaranaysaa Guumaysi iyo ilaa Qorilugud baa caawa la dul fadhiya oo nimanka SSC ay dul fadhiyaan. Ciidan lagu qiyaasay more than 10,000 oo ciidan dul fadhiya caawa Qorilugud. Xaaladdu marka aad iyo aad bay u qasan tahay caawa, aad iyo aad bay u qasan tahay. Ciidanka Qorilugud waan la hadlay, ku Oogna iminkaan la hadlay wallahi. Marka waxa weeye warkaan siinaya, soo dhawaada barnaamijka, fadlan sii gudbiya san warbixinta oo dhammaystiran idiin siiyo. Hal marna isoo gaadha, waa ku celcelin kar mayna kolba warka isoo wada gaadha. Waay, aad ba umahadsantihin. Sii qaybiya barnaamijka, qaybiya, qaybiya, sii gudbiya. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waan ku salaamayaa Luul iyo Maxamed iyo dhammaantiin. Soo wada dhawaada, barnaamijka inoo sii qaybiya. Waay, mar dhaweyto muddo saacad ka hora, one hour ago, magaranaysaa, saacad ka hor ayaa waxaa isku dhacay marka hore ciidamadii Nuux Taani, beesha Nuux Taani, iyo waxaa isku dhacay ciidamada Habar Jeclo. Sababaha la isku haystaa ama ha noqoto Faysal Cabdi Bootaan idinkaa dhiibay, ama shirqool baa samayseen, ama ha lagu haysto. Wararka waxay sheegayaan in ay 25-kii, magaranaysaa, bishii muddada 25-kii August arrintii dhacday in lagu haysto beesha, magaranaysaa, Nuux Taani, oo caawa, magaranaysaa, hal askari baa laga dilay caawa, hal askari baa laga dilay, lixna waa laga dhaawacay. Dhinacan kale Habar Jeclana hal qof ba iyagana ka dhintay, labana waa laga dhaawacay, sida wararkaas rasmiga in lagu soo gaadhayo. Arrintaasi, dhacdadaasi Oog bay ka dhacday, waktigan baanay dhacdayn la hadlayo. Waay, haddaba sababta maxaa keenay? Se ma garanaysaa meesha dee ciidankii baa joogay, maxaa la isku laynaya? Sababtaa dadku way u baahan yihiin, waan yaro dul istaagi doonaa arrintaas. Waxaa kaloon ka hadlayaa ciidamadan kale SSC Guumays bay joogaan, waxay joogaan Yogoori bay joogaan, waxay dul fadhiyaan Qorilugud. Ciidan weliba 10,000 oo ciidan oo qalabaysan oo hubkoodii iyo saanadoodii u dhammaystiran tahay ayaa Qorilugud caawa dul fadhiya. Imikadan laftooda marka iyaga aan la hadlayna rasaas bay ridayeen. Waxaanan weydiiyey sababta ay rasaasta u ridayaan. Anigaa maqlayo, dhagahaygaa ku maqlayo, laysoo xaadirinayn qiyaamaha. Waan weydiiyo, waxaan ku idhi: "War rasaasta maxaa imika u ridaysaan? Ilaan ciidankan Oog baa isdilaye, nimankii Oog fadhiyay baa Ilaahay isku diray oo dulmigii iyo xaqdarradii ay ku wada socdeen baa de Ilaahay, ma garanaysaa, iyagii buu dee bulis ku siiyey. Waa maxay sababta idinku haddana xabadda u ridaysaan, iminka dagaalka u bilaabaysaan?" Marka waxay yidhaahdeen waxaanu ka cabsi xabaddii baa soo dhawaatay. Marka xabaddii oo ka dhacaysay way soo dhawaatay, meelihii fadhiisimahay joogeen ciidamada SSC ayay kusoo dhawaatay. Marka iyaguna daandaansi ahaan bay xabadda u ridayaan, waxaanay dul fadhiyeen Qorilugud, Caynaba, meeshaasoo dhan waa la dul fadhiya. Haddaad run doonaysaan, meeshaasoo dhan waa la dul fadhiyaa. Marka maadaama, magaranaysaa, caawa oo, magaranaysaa, Salaasa noqonaysa, maantana Isniin bay ahayd, caawana waa Salaasa, waxaa laga baqa qabaa inay, magaranaysaa, labada ciidan ee SSC iyo kuwan Oog jooga is haysta. Ka horta kuwan Oog way is haystaan, ciidanka Oog joogaa habeenadanba way is haystaan, waa la qarinaya khilaafkooda. Waxaa dadka qaar waxay leeyihiin arrimaha kaloo la isku haysto waxaa kamid baa la yidhi kabihii baa la isku haystaa. Arrintaas marka arrintaa waan maqlay. Waxaa la isku dilayaa kale la yidhi kabihii maalintii dhood la dhiibay ayaa la isku dilaya. Waa ceebtaa lafteedu. Haddii kaba la isku dilayana waaba ceeb dee kale. Haddii la isku dilayo Faysal Cabdi Bootaan baa la shirqoolaynaa, dee taas waa sax horta. Laakiin Kabaa la isku dilayaa, 42 maan xidhaa, 44 buu qaatay, hebel baa kaba iga qarsaday. Waxaan meesha joogaa waaba dad magaranaysa, waxaan askar caadiya macaa haban malay. Waa ceeb waxaasoo kale in de waxaa laga sheekay kabaa la isku dilayaa. War kaba la isku dili maaye, anigu waan ogay horta kabaa waa laga yaabaa inay isku dilaan. Nimanka reer galbeedka waxa weeye kaba la'aan baad dee haysaan malaynaya, kaba la'aan iyo kabtaydii meeday, 43 baad iga qaadatay, way bedelantay, kabtayda isii bul xabad madaxa la iska gelinaya. War ma kabaa qof ibni aadan askarigaasu ma kab buu dhintay iminka? Askarigaa la dilay, bal noo sheega oo hanoo aamusine, ma kab baa lagu dilay? Kab baa lagu dilay miya qofka dhan caawa dhintay? Hadda nafta Ilaahay u xarimay, ma garanaysaa, la tasuul adduunyada inay suusho oy meesha ka baxdo, ahwanu cinda Allaahi ayaa Ilaahay u fudud in qof la dilo. Waxaan maqlayaa kabihii baa la isku dilay, wax ka darna waa la isku dilaya, bariis baa la isku dilayna horaan waan maqlay oo dee Gooja Cadde ninkii askariga habeenkii lagu dilay, labadii nin Arabkaa maxaa lagu dilay? Dee raashin baa lagu dilay, soo farxala iyo cuntada naga bob bob halkaasaa laga dhuftay, mid dhulka loomay dhicin. Caawana kabaa la isku dilay, ummaddu waaba nala yaabaysaaba. War waxaan iyo wax hadalkooda ma iska daynaa talo? Magac xumaday kaga dareen, magac xumada kaba la isku dilay iyo raashinkuu farxashay iyo farahu igala galay iyo war meeshan ma waxaa jooga talo? Waxaan meeshan ma orfana, waxaan ciidan maahayn, ma orfana meeshan joogta. Waay arrinta dagaalka idin gelaya marka waxa weeye dagaalka oo ka bilaabmay maanta ayuu bilaabmay, wuxuu bilaabmay 6dii galabnimo ayuu bilaabmay. Waxaan u dhexeeya labada ciidan ee magaranaysaa ciidankan ka amar qaata nin kale Nuux Taani la dhahdo. Waayo ciidankii imika way dhaceen ninkii Nuux Taani habeen dhawto anigii ku lahaa ninkan dee dilaba gebigiisaba. Nuux Taani habeen dhawto nin askari ah oo beesha Ciidagalaawati meesha lagu dilay. Markii dambena dadka lagu sheekeeyey qabsin baa hayay iyo uu xanuunsanayay. Ninka askariga manu xanuunsanayn. Ehelkiisii saacadii ugu dambeeyeen la hadalnay, waxay noo sheegeen inuu fayoobaa uu magaranaysaayey dee waan wax dhiba qabin, laakiin habeenkiiba inta la dilayba waxa la yidhi qabsin baa ku dilaacay, qabsin appendicitis baa ku dilaacay oo waxa weeye waa dhintay. Ilaahay u naxariisto. Horta Ilaahay baa idin arkaya ninkaas samadii iimaan. Anigu ehelkiisa waa u tacsiyeeyey, laakiin waan ogahay nimanka anigu nimankaa ma rumaysto. Nimankaa Heege la leeyahay anigu ma rumaysanayo. Dhegtaasna I'm putting their speech at one ear, hal dheg baan dhigaya, and out of the other, ta kale waan kasii daynaya. Wax alli wax runa yaqaanaan ma jirto, waa beenlow Ilaahay ka furto weyn oo tuuga. Odayga Nuux Taani leeyana ciidanka lacagtiisa inuu qaato oo shan mushahar iyo 15 mushahar qaato maahaane, meesha tuugnimo iyo khaayinimo uu jooga, waana in la dilo odayga. Soo mad garan? Ciidankanna isagaa kolba isku diraya, isagaana iminka ciidanku waxay leeyihiin oy ku haysaan qoladan Habar Jeclo saa maqlay. Nuux waxaad dhiibtay Faysal Cabdi Bootaan baad shirqooshay, annaga taliye noomatid, naga tag baa lagu yidhi. Habeen dhowto waxaa la sheegay in la yidhi ninkan niyow de waan dili doonaa haddii kale naga kaxeeya. Gabiga ciidanka waa gadoodsan yahay, ninkaa ma arki karaa. Ummadoo dhanna waa ogti, ummadoo dhanna isagii Muuse Biixi waxay ciidanka yeeleen waa loogi. Marka waxa weeye sida la sheegayo dee shalayto waa kuwii soo duubay TikTok bay duubayeen shalayto, isagii Muuse Biixi iyo Taani iyo Buuni iyo wax noocaasa, dad noocaas oo fashilan ayaa dhakhtarka Burco, ma garanaysaa, kamaradda gabadhii yareeday joogtay ku dhahan kamaradda noo fur. Hablihii yaraaye dhakhtarka joogay baa kamarada lagala sheekaysanaya, la leeyahay maxaabi inoogu qabo dadkii dhaawac ahaayee Gooja Cadda kusoo dhaawacmay. Wixii baa dee magaranaysaa gabadhu ay tustusaysay. Waa aragteen sawirada, magaranaysaa, TikToka laga duubay, waxa weye kamarada u furtay. Waad ogtay Muusana hadda inuu joogo imika, magaranaysaa, dalka Jabuuti, isagii ninkii Xasan Gurguurte iyo odaygii Ismaaciil Horar, rag badan baa Jabuuti jooga. Markaa dagaal bay soo abaabulayaan. Horta SSC de way ogyihin in waa laidku soo maqan yahi, dagaal baa idinku soo maqan culus, hub culus baa magaranaysaa laga keenay, magaranaysaa, dalka Taiwan, South Africa hub laga keenay, diyaarado badan baa la rabaa in laga soo dejiyo Caynaba. Caawana nimanka SSC waxay sameeyeen Qorilugud bay dul fadhiyaan, 10,000 oo wiil baa dul fadhiya caawa Qorilugud iyo Guumeys iyo Yogoori iyo meesha la yidhaahdo Oog, xataa xabadda waa laga maqlaya iminkaan maqlayay. Qodobkaa dambe waa idin geli doona, marka dambe aan idinka warrami doona qodobkaa dambe iyo arrintaa, magaranaysaa, caawa ay soo wadaan. Laakiin waxa weeye meeshaa dagaal baa horta ka soo socda. Ciidankan Oog joogaana hala shirgareey, barnaamijka sii gudbiya. Ciidankan Oog joogaana ciidan isu san bannaan maaha, waa ciidan, magaranaysaa, kolba qaar la kala darajaysiiyey, qaar lacag dheeraada ay qaataan, qaar la naasnuujiyo. Meeshan dulmi xun baa ka jira, dulmi xun baa ka jira meeshan. Soo ma garan? Ciidankan waa isnaceen, ninna shan mushaar buu qaataa, ninna hal mushaar, mushaharkiisiibaaba, magaranaysaa, waa lala meeraysanaya. Ila meerayso ma maqli jirta? Ila meerayso. Ninna mushaharkiisiibaa, magaranaysaa, lala meeraysanaya. Marka ciidan saa loo kala sad burinayo marna heshiis noqon maayaan.
Waxaana isku haystaana waxa weeye waa lacagta raashinka, waa lacagta magarasa meesha taalla, waayo dulmi xun baa meeshan ka jira. Ciidamada qaar waxa weeye waa la caynaya, habeen walba buur baa fuushan baa laleeyahay, sidan baa tiin baa laleeyahay, faqash baa tiin baa laleeyahay, waxaa laleeyahay idinkaa ciidanka dhabarjabiyey. Haddaba waa nin dagaalamaya, waxa laleeyahay ciidanka adaa dhabarjabiyey. Caawada haddii lagu soo dhirbaaxana, haddii sidii oo fareen uu sheegi jiray lagu soo dhirbaaxana oo la keeno Burcana, waxay odhan doonaan reer hebel baana jabiyey, ilaa reer hebel shaambadda ay ku dhufanayeen meel bay usii taallahay, reer hebel baa ciidanka jabiyey, iyagaa waxaa sameeyey. Soo ma garan? War waxa weeye annagu horta nimanka de magaranaysaay, horta nimanka Gacan Libaaxa galay, ninka Muuse wax way yeeleen, waa loogi. Oo xalayto anigu maca waxaan ku lahaa nimankii magaranaysaay dee Hartiga, waxaan ku lahaa guushii dhacday 50%, 50% baa leedihin, annaguna 50 baan leenahay baan ku uri, ma garatay? Sababtuna wax kale maaho, dee waxa weeye habeenkii meeshaas 25-kii ilaan Dhulbahanti 8 bilood baa la dul fadhiyo iska kicin lahaayeen. Habeenkii ma garanaysaa anaguna aanu samaynay ciidanka uu kala soo baxay Muuse siduu buurta ugu weeraro, ilaan dulmi baa isaga laftiisa waday, moogta dulmi baa waday. Ciidan buu kala soo baxay, ma garanaysaa, dee Gooja Cadde siduu buurta ugu weeraro. Nimanka buurtu waxba ma ogeyn, allahooday u siciid ahaayeen, war kama haynin. Habeenka waxaa la rabay in shan meelood laga galo, gebigooda dabka la saaro. Ciidankii habeenkaa lagala soo baxay meesha ayuunbaa, ma garanaysaa, ciidamadii kalena dee markay arkeen meesha dee laga guuray bay kasoo wada guureen. Intii loogu yimidna waa dee intii baraago, waa tii lagu laayay meeshaas. Marka dee haddaanu nahay cadowga gudaha, Dhulbaante guul weyn waanu siinaa, anagu guul weyn baanu siinay oo dee ma garanaysaa Muuse nin baa islaam baa laga hayay, nin baa la weydiiyey, "War hebelow, islaantu maxay kugu ligaday?" baa la yidhi. "Islaantu heblaayo maxay kugu ligaday?" Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, islaantoo, ma garanaysaa, surmaseegta taqaanay buuri, iyo meeshaan taagnaayo, ma garanaysaa, sabiibxayd, iyo anoo si xun u taagnaa, saddexdaa arrin, ma garanaysaa, islaantoo surmaseegta taqaanay oo sabaxadda taqaanay dee, iyo ma garanaysaa tabcada, meeshan taagnaayoo tiiro ahayd, iyo meeshan taagnaayoo sabiibaxa, saddexdaa nabar baa isku kay raacayoo saddexdaa nabar ayaa la ii legday buuri, oo islaanta ii legaday ee ii dishay. Marka waxa weeye dee Dhulbahanta muu guulaysteen haddaanan annagu habeen buurtaa Gacan Libaax gelin, oo buurta dee xilligii la galay waa la garanaya, bishii la galay waa la garanaysaan. Marka guusha haddaanan 60% lahayn, 60% haddaanan lahayn, dee 50 waan leenahay, 50-50, while the remaining 50% ay leedahay nimanka ICC ay leeyihin. Horta guusha waa la wada leeyihin. Muuse ninka, ma garanaysaa, 30-ka ninka dilay baan anigu ee dhabarka ka toogtay, ma garatay? Isagana dulmiga dee igu soo qaaday oo ciidankii Gooja Cadda ka soo saaray oo dee aniga ii soo weerar tegay, dee anigana qofkii soo weeraray dee waa iska celinayay. Marka guusha horta waa la wada leeyay. Guusha baashan guusha ah dadku waa jecel yihiin, waa la wada leeyay baasha. Sidaa u ogaada reer SSC, baasha waan la leenahay. Waayahay, qodobada kalean ku soconaya intaas waxa weeye waa dhextaalka barnaamijka. Marka waxa weeye, marka waxaan idiin sheegayaa oon ma garanaysaa idinka warramaya haddaba ciidamadan kale jooga Gumays iyo Yogoori. Arrinta guusha horta ma qarteen inay ma garanaysaa cadowga guduhu dee laftoodu mar ileen waxa weeye meeshan 8 bilood baa la dul fadhiyey, waxba waa laga qaadi waayey. Habeenkii aan buurtaa fuulay ee uu hadlay janaraalkii ugu sarreeyey oo fareen, muxuu yidhi? "Kusoo dhirbaaxa," buu yidhi, "kusoo dhirbaaxa. Annaguna xaggan aanu kaga dhirbaaxayna, idinkuna xaggaa bam ka soo siiya, bam isu celiya, kasoo dhirbaax, kusoo ku dhirbaax baa ka dhacday, ku dhirbaax." Habeenkaan wax kusoo dhirbaaxay ayaa horta guusha la helay, habeenkaasaa guusha la helay, soo maad garan? Marka baasha guusha way abtir badan tahay oo dee nin walba wuxuu leeyahay waa guulaystay. Guusha waa la iska jecel yahay, guuldaradana waa la neceb yahay. Waxaa kaloo idinka laftiina ku guulaysateen, garaadadu wax mar walba ay sameynayeen oy lahaayeen annagu systemka Muusaanu sahaynaa. Beesha Garxajis way ka saarayeen dagaal. Siyaasadana Ingiriiska isticmaalo, waxaa la dhahdaa divide and rule baa la dhahdaa, qaybiyo xukun baa la dhahdaa. Faransiiskuna siyaasad kaluu yaqaanaa, laba siyaasadood buu yaqaanaa: policy assimilation ama siyaasadda loo yaqaano maskax maydh ama brain wash buu yaqaanaa. Marka waxa weeye garaadaduna si wanaagsan bay wadeeno, marnaba dee may odhan annagu, ma garanaysaa, Isaaq baanu saynaa may odhan. Marka waxa weeye dagaalkan dee Isaaq laguma jabine, laba reer bay Dhulbahantaysaayeenoo labadii reer bay ka adkaadeen, annaguna lugtaanu qabannay. Marka horta arrintu waa sidaas. Aan kusoo noqdo mawduuca, marka aan mawduuca kusoo noqdo, soo maad garan? Halkaa xoogay baan yara dul istaagay waay. Marka waxaad leeyahay waxa weeye nimankii Dhulbahanta caawa iyo nimankii magarasa Harti 10,000 oo wiil Qorilugad iyo meesha leeya Caynaba waa lagu kala yaacaya horta meeshaas, khalaas. Ceelkaa Caynaba in badan baa lagu faanayo, Caynabaanu ka qaadnay iyo Iyo magaranaysa afxumadu, Soomaalida waxay tirahdaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Haddaad afxumuun la soo fadhido miidiya, waxbaan cid ka qaaday, cid ka qaaday daasun gurto, waxa weeye waa lagugu soo dhirbaaxaya. Caynabana waa la dul fadhiya, Qorilugeedna waa laga tirsanaya. Bal meesha aad degaysaan dee horta dema horta maxaa idiin hadhayba? Imise magaala idiin hadhay? Meel alliyo meel aad degaysaan uma garanayo. Haddii shan magaalo dambe lagaa qaado, dee halkaad ku noolaanaysaa? Bal ii sheeg meeshaad ku noolaanayso. Hargeysa loo soo socdaa miya? War Hargeysa aniga cid anigu qaxoonti ma ogolaanayo, qaxoonti ma ogolaanayo. Aniga la iman maayo magaalada, waan xidhanaya meesha. Waxa weeye waan xidhanaya, aniga lagu soo qaxi maayo. Waxaan isku kiin dhaafinayaa xagga iyo Baabul iyo meesha maxaa la Etoobiya, Etoobiyaan idin raraya waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobka kale aan gelaya waxa weeye qodobka horta nimanka ciidanka caawislaayey. Dadka qaar baan maqlayay waa Habar Jecel iyo Garxajis bay dadku lahaayeen, laakiin arrintaas maaha, arrintaas maaha. Meelo deegaana isku haystaan way jiraan Garxajis iyo Habar Jeclo, laakiin caawa waxaa isdilaya oo birta iska aslay oo laba nin ku kala mid walba mid laga dilay waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Awal Weyn. Waxaana magaranaysaa, waan ku salaamay, soo dhawaada. Waxaana magaranaysaa la isku haystaa arrintii magaranaysaa Gooja Cadde iyo arrintii Faysal Cabdi Bootaan ee uu magaranaysaa shirqoolkii loo geystay baa lagu haystaa. Waxaa kaloo la sheegaya arrinta kabahana, waa waraan maqlay. Kabahan dee la geeyey meeshana dee waa la isku dilaya. Waxaanan dee ula yaabayn in kaba la isku dilana dee Gooja Cadday ka dhacday in raashin yaroo harakooya, harakoo ayaa askari madaxa loogaga toogtay. Harakooga miyuu ka cunay ma garan karno. Soo faraxaluu yidhi moji malaa cuntadaa ku yaraatan filaya, way isdilay. Habeenkaasna raashin baa la isku dilay, qamadii horena waa la isku dilay. Meeshan waxaa la isku dilaya kabaa la isku dilayaa, waxaa la isku dilayaa cuntaa la isku dilayaa. Ciidankan waaba ciidan, waxaan sidhi waa ciidanka dee kaba loo ururinayo wey. War waxaan mushaar ma qaataan miya? Ciidankan oog jooga horta mushaar ma qaataan miya? Ya waxa weeye mushaharkooda dee waxa cunaa Nuux Taani baa cuna dee, mushaar way qaataane. Waxa weeye waa wax kolba dee lasoo goosanayo, 100 jeer buu goosanaya. Marka waxa weeye ciidankaas waa dayacan yahay, kabaa kolba loo ururinayaa, mushaar ma qaataan. Waxa weeye lama arag dee kaba magaranaysaa ciidano qof shacabi uu leeyahay ciidan baan dee caawinayaa. Waad maqlaysaa caawa in meelaha laga leeyay way gaajoonayaan ciidanku. Ceeb unbay kabahaas unoo keeneen, ceeb ayuunbay keeneen. Marka waxa weeye qodobka saasan kaga gudbaya, waa qodobka labaad baan gelaya. Waxaan laga maqlayaa Oog iyo magaraysa Gumays ciidamadii fadhiyey. Horta meesha waxaa si toosa gacanta ugu haya ciidamada SSC ee dowladda Khaatumo State of Somalia ayaa gacanta ku haya. Iminka raggaan la hadlayey oo meeshaa jooga, xabaddu way magaranaysaa, way xabad iyaguna way ridayeen, xabada u dhowdhowna way maqlayeen. Marka waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa subaxa berri, berri subaxa marka ilaa iyo 4ta subaxnimo meelahaas in dagaal uu ka dhex qarxo xukuumadda SSC iyo Somaliland. Dagaalkaasu inuu caawa qarxa ayaa laga yaabaa. Caawa inaa halkan isha ku haystaan bay noqonaysaa, waayo imikadan baa xabadii maqlayo, rasaas israsaaseyn goosgoosaa jirta, xaggaana waa laga soo ridayaa. Xaggaas marka hore iyaga is haystay, haddana way bilaabeen, iminkay bilaabeen. Dagaalkaas waa jiraa, waa idiin sheegayaa. Sida magaranaysaay la sheegayo de la saadaalinayna ilaa 4ta habeennimo. Iminka waxaan filaya ilaa iyo 10kii weyn, iminka waa 10kii habeennimo qaaradda Yurub, ilaa iyo 4ta habeennimo sidii caadada ahayd xilligii la isweerari jiray waxay ahayd 4ta subaxnimo ilaa 5ta meelahaas ayaa laga yaabaa markaa inuu dagaalkaas qarxo. Ilaa 5ta ayaa laga yaabaa inuu qarxo dagaalkaas. Hadduu qarxana waa lagu jabaya. Mar walbana waxaa jabaya cidda xabadda bilowda, gardarrada bilowda ayaa ku jabaysa. Waanan ogahay ciidamadan Oog lagu ururinayo iyo waxaan uu ninkii Muuse Hooley Jabuuti u tegey ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ula kulmaya, Xasan Sheekh ula kulmaya, waa xoogaygu hubka ahaa in laga soo qaado oo dekada Berber laga soo dejiyo oo nimankaa Dhulbahanta lagula dagaalamo, la yidhaahdo waxa weeye waanu aarsanayna. Muusena hore wuxuu sheegay inuu yidhi waan aarsanayna. Aarsiguna wax kale maaha, macnaha waan soo weerarayaa Laascaanood baan soo weeraraya weyn, waan aarsanayaa, hore waa u caddaystay. Marka waxaan leeyahay xaqudirarka, waxaan leeyahay istira oo dee magaranaysaa difaaciina adkaysta. Xaq baa ku taagantin, antum cala alxaq baa ku taagantin. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Shahaadadu waa bannaankay ku tala, bannaanka horaad usii qaadanaysa, horaad jannada u gelaysa, calaa duul kumaatay laguma odhanayo. Marka waxa weeye nimankaasi dagaal bay soo abaabulayaan oo waa ka warhaysaan. Waxa weeye markan waxaan u malaynayaa Burcaa lagu murmi doonaa. Burco, reer Burco waxba meeshaa kusoo qorina. Markan in Burco lagu murmayaan u malaynaya.
Waayo nimanka waa loo taaglaayay. War u kaadiya, war dadka islaamka ah, war annagu dagaal ma rabno, war annagu dhiig islaam ma rabno, inaan dad weerarno islaam ah oo dhulkooda ku qabsanno ma rabno. Ciyaadan billah, Ilaahay baan ka magan galnay qof islaam ah inaan xabad qori u qaadano oon magaraysaa deegaankiisa ku doonno. Horena magaalada waa loo duqeeyey nimankaas, ogaan baa loo duqeeyey, looma kala aaba yeelin. Faysal kaa xidhan waxa weeye magaalada jeex dhan buu duqeeyey, cusbitaaladii buu magaraysaa dhulka la simay, wakaaladii biyaha, taangigii biyaha ayaa madaafiic lagu dhuftay. Nimankaasi maanta soo kabashay ku jiraan, magaaladoodii yaraabay nanabanayaan, hagaajisanayaan. In kibir loola tago waxa kibirkaa ka magaraysaa, kibirkaa waxaa ka dhalan doona in Burco lagu murmo, in Caynaba lagu murmo, in deegaanadaas oo dhan magaraysaa laga soo qaxo. Weli idinku may cid qaxday ma jirto, weli xaggan lagama qaxin, weli xaggan magaraysaa cid ka qaxday ma jirto. Laakiin dee balaayadaa loo yeedhanaya, balaayada in loo yeedho maaha. Haddii aan adigu deegaankaaga aanad colaadi ka dhicin, la duqayn, markan waxaa noqonaysaa in deegaankaaga iyo sidii dee Laascaanood laga yeelay in dee magaalooyinkaa laga yeelay noqonaysa. Haddaad maalin walba dulmi u taagantaad leedahay waan duminaya magaaladiisu, haddana dib baan u weeraraya, war Ilaahay waa ina arkaya. Annagu dulmi uma soconno. Beel ahaana dagaalka dee ka hor baanu sii sheegnay oo dee annagu dagaalka kumaanu jirinba, waa ka warhaysaan. 12 qodob baan ku soo saarnay dagaalkaa. Intii markuu bilaamayey bishii labaadba waxaanu nidhi war annagu dagaalkaa kuma jirno, kama qayb qaadanayno. Wixii dee meesha ka qayb qaatana askar way jirtaa, askartu macno badan ma laha. Laakiin annaga janaraalada iyo taliyayaashii ugu sarreeyey oo dhan, raggii waaweynaay oo dhan, dee buurtaasay ku jireen. Hubka intii badnayna buurtuu yaallay, buurta ayuu yaallay. Wixii meesha naga galay dee dhowr askar bay iska ahaayeen. Askartuna dee badanaa wax xisaabsan maaha, wuxuunbaa la xisaabiyaa ragga dee ciidanka hogaaminaya, leaderska, commanderska ayuunbaa la xisaabiyaa, laakiin lama xisaabiyo askar baa nagaga jirtay, way nagaga jirtay. Nimankii hogaaminaya dee dagaalka ku fashilmay ee dee laga adkaadayna dee waa reerkaasi. Cidda kada iska saaran ma jirto, cidda kada iska saaran ma jirto. Guuldarradaasna anagu totally ma lihin. Cidda le guuldarradaa Dhulbahantana waa garanayaan, garaadaduna waa garanayaan. Annagu dagaalna cid lamaanu gelin. Haddaanu dagaal geli layna dee dagaalkayga waa la yaqaana, reer dagaalamaanu nahay oo dirir iyo deeq iyo doodba leh. Reeraha qaarna dee waxa weeye maqasha looma dirto, dagaal laguma hadlayn karaa. Nimanka la dagaalamaya niman dagaal yaqaana ma. Soomaalida waxay tirahdaan ninka magaranaysaa in maqasha lagala quusto ayaa geela loo dira. Marka barnaamijka halkan indhaha ku haya, waa kusoo noqonaya insha Allah. Wixii xooga waa la socodsiinaya. Dagaalkaasuna inuu qarxayaan u malaynaya 4ta habeennimo insha Allah. Dee sida ay dee Ilaahay naga qaboojiyey dagaalkaasi waa ina daanweyne. Aad baan salaamaya xagga iyo TikTok insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.